Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo video ay ila wadaageen asxaabtayda. Videogan oo ah gabar hadda ka horna aan ka hadlay, ummadda Soomaaliyeed ee social media ku jirtana ay ka hadleen oo kulli laga wada hadlay. Gabadhan oo ah gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka degan, waxaa la yidhaahdaa magaceeda Hani. Gabadhan oo caruur laga qaatay oo dowladda Maraykanka ay caruur ka qaaday, balse caruurta aan laga dayicin ee aabahood loogu dhiibay kii dhalay. Waxaa la wareystay fideogan ninkii caruurta dhalay gabadhan Hani ah odaygeedii ayaa la wareystay. Wareysiga lala yeeshay wuxuu lahaa qaybo badan. Runtii waxaynaan ogeyn ayaa soo baxay. Gabadhan ninkan ma ay sheegin inuu furay ay kala tageen, balse ninkaa haddeer caddeeyey, wuxuu caddeeyey inay isfureen 4 sano ka horba. Waxa uu caddeeyey oo kale uu sheegay in caruurta hadda keli aan laga qaadan ee ay tahay markii labaad ee caruurta laga qaato oo laga soo qaado. Wuxuu sheegay hadda ka hor in caruurta isaga loo dhiibay, uu isagu u ceshay, kadibna caruurtii ay hayn kari weyday ayuu sheegay. Kadib ay kasoo qaadeen booliiska countigooda, waxaana looga soo qaaday buu yiri maxkamad iyo waddo sharci ah. Caruurtiina anigaa laygu soo wareejiyey oo aabahood ah. Wuxuu sheegay caruurtiisa inuusan meel la uga tegaynin, caruurtiisu isagoo dhalay uuna caruurtiisa haysan doono. Waayo ninkan wuxuu sheegay oo kale inay gabadhan xanuunsanaysay oo xanuunkan muddo dheerba uu hayay oo muddo fogba uu xanuunkan ay lahayd, ay la noolayd, marba marba meel uu soo joogay, haddana caruurtii toos looga qaaday. Waxa iyadoo ay sheegtay oo laleeyahay naago badan ayaa meesha ka buuqaya oo hadlaya oo runtii si wanaagsanayn, si aan wanaagsanayn ula hadlaya gabadha. Kolley waxay ka tahay ma aqaani, kor biliseed kaba isma dheera waa annaga niraahnee, ma caray ka tahay oo naa ninka ka har bay leeyihiin. Kolley way leeyihiin ninka ka har. Ma waxay ka tahay wiirsi oo dumarka runtii Ilaahay bili aadan nooma jabshee, dumarkaa ugu liita cid loo jabo. Naag ma u jabtay waa kuu dhammaatay, waa kugu wiirsanayaan war iyo ceebeyn iyo cambaareyn iyo xan ayay kula wareegayaan meel kasta. Marka runtii waxaan u jeeday dumar badan oo si aan wanaagsanayn ula hadlayay gabadhan, oo lahaa xataa ninkay ku waalatay orodoo tareen isku dhig, iyaduna ay gabar Maryan la yiraahdo ay ku dheganayd, ay lahayd ninkaygaad waxaan afkayga soo marsiin karin, ninkaygaad isu tagteen oo kale. Gabadhana laleeyahay gabadh waaba la qabaa, ninbaa qaba, manaqaan meesha wax ka khaldan. Naag la qabo sidee nin kale yaa ma garanayno. Ilaahay ceeb ha asturo. Meesha wanaag lagagama hadlaynin. Meesha waxaa weeye meel wanaagsan oo lagu doodayo, wanaag laga doodayo ma ahayn. Waxaa weeye runtii gabadhaana meesha waa lagu bahdilay, dabcan iyaduna waa isbahdishay. Gabadhan hadday si sax tahay oo ninkan siduu sheegaya, kolley waa ninkeedii isaga hala noolaay ee waqti dheer soo xanuunsanayd oo xilliba ay meel taagnayd, hadda ay aada u xanuunsanayso, ilmahana saa looga qaaday. Uu sheegay maxkamad inay caruurta u saxiixday. Waxaa lagu leeyahay lacag baan siiyey bay tiri, lacag buu iga qaatay.
Isaguna wuxuu yidhi lacag kama qaadanin, lacagna imay siinin. Dabcan dadka meesha ku jiraan waxay sheegayeen in uu isaga confuse gareeyo oo gabadha uu waco mar walba, oo markay soo hadashay soo oydaba uu taleefonka u wacaayo. Malaha waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, "Naaxishooda aamus, ceeb weeye, iga daa cambaareynta iyo cabaadka iyo calaacalka. Ilaahay bili aadan nooma jabsho." Runtii ragga, ninka waxaa fiican inuu ku jeclaado ayay Soomaalidu dhahaan, laakiin inaad jeclaatid waa laga fiican yahay. Dabcan labada qofna mid qof baa wax jeclaada marka u horeysa, qof buuna ku badan yahay jacaylka. Runtii gabadhan ninkan hadduu furay 4 sano ka hor, waxay ahayd inay ammaan siiso. Wax isugu kaaya haray ma lahanuu yiri, maybe saddexdii dalqadoodba way ka dhammaatay. Marka waxaa u fiicnayd inay caloosheeda xirato, inay qalbigeeda isku daydo inay xakamayso, in ay ka samirto, inay xataa taleefanada codkiisa ay ka maqlayso inay iska jarto, meelaha ay kala xiriiraysa inay iska jarto, inayba gobolka ka guurto oo gobol kala tagto oo nolol kala bilowdo iyo dad kale, asxaab kale oo cusub inay barato, say u ilowdo ninkan. Gabadhan horta ninkan caruurtii buu ka haystaa oo hooyo weeye, hooyo caruurteeda kama daba harto. Balse gabadhan "Ninkayga waa jeclahay" bay meel walba la taagnaan jirtay. Hadda maxaad jeceshahay? Ninkii hadduu ku furay, 4 sano ka hor ku furay, uu isaga caddeeyey oo waxba isugu kin harin, oo saddexdii dalqadood dhammaatay, oo ninkana naa guursaday sida la sheegayo, dee maxaad ka rabtaa? Maad is adkaysid oo naag iska dhigtid? Maxaa ku daba dhigay? Ninkan iska ilow. Ninkan wuxuu egyahay nin aan ku rabin. Haniyey, ka har, caloosha ka xiro, qalbiga ka saar, maskaxda ka saar, noloshaada ka saar. Daseed nolol cusub bilow. Siduu naag u guursado, adna nin u guurso. Qof aan ku rabin haddaad aragtid, adduunkaa saas ah, qof ku rabaad helaysa. Qof baan ku rabin, qof kaloo adiga ku rabaad helaysa. Qof kaloo ku rabaa jira oo kaa heli kara oo ku jeclaan kara. Weli qof yar baa tahay. Marka ninkan ka daba har. Caruurtaadii waa hadda ka hor baan ku iri, Haniyey, caruurtaadii waa laguu hayaa. Waxaa kuu haya aabbahoodii dhalay ayaa caruurtaadii kuu haya. Waa ogay hooyaata, caruurtaada waa u baahan tahay. Waa ildoogsigeeni caruurtu. Caruurtu waa ubaxeenni indhaha u roonaa. Caruurtu waa qalbi qaboobsigayagi. Balse daniba tiri, adigii sida uu sheegay waad xanuunsatay. Dowladda caruurta laba jeer bay kaa qaaday. Dee gaalo intii loo dhiibi lahaa, haddii aabbahood loo dhiibay uu kuu hayo, kii kula dhalay wey. Keligaa ma aad dhalan ilmahan, meelaad kala timina ma leh. Ninkii awlaadan lahaa wey. Yaa naag waa weel wax lagu shubtay dhahaane Soomaalide. Hadde ninkii waxaan lahaa meesha ku shubtay weeye ninkan. Caruurtiisa isagaa qaatay, isagaa haysta. Ku kalsoonow, meel fog lagaama geen caruurtaadi. Caruurtaadi kaama dayacna. Inaad aragto waad u baahan tahay, balse dowladda ka codso in aad caruurtaadii aragto. Xaq ayaad u leedahay. Waa lagu soo tusayaa caruurtaadi adoon isaga arkinba. Caruurtaadii socialkaa kuu keenaya, waad arkaysaa. Kadibna aabbahood ayaa loo celinayaa iyo guriga aabbahood. Maafi mushkila. Balse adiga come down, come down. Naftaada ka fikir. Iska daa calaacalkan iyo oohintan meel walba aad la taagan tahay social media. Ninkana uu kugu jees jeesayo oo maanta leeyahay gabadhan waa xanuunsan tahay oo 4 sano ka hor baan furay iyo maxaan ku radaa, hadda ka hor carruurta laga qaatay iyo markii labaad weeye iyo Maxaan ku idhahdaa, aniga child support waa bixin jiray iyo dad baa dhahay baa layiri. Waa la weydiiyey su-aasha, child supportka ma aad bixin jiray, ilmaha waxaad u qaadatayna inaadan child supportka bixin weeye baa layiri. Wuu caddeeyey, wuxuu yiri child supportka waan baxshay, waana run. Hadduusan child supportka bixin jirin, lama siin lahayn ilmaha, waa ilmaha dowladda ayaa markaas qaadan lahayd. Balse hadda waxaa loo siiyey waa inuu child supportka bixin jiray. Marka ninkan gabar yahay, horta number one ka dabahar, number two ilmahaagii waa lagu hayaa, ka walwal la-aw. Xaqna waxaa u leedahay in lagu tuso. Dalbo, waa la dalbadaa, dacwad ayaa la gudbidaa, waraaqaa la qorta, loo qortaa in caruurtaada aada aragto, waanad arkaysaa. Balse adiga you have to inaad heal garowdid oo isku daydid inaad raadsatid caawimaad. Marka dad waxaan u jeeday dhahaya waxay social media ka tuugsanaysaa. Stop waxaan aada sameynaysid, waa kaasa, waa lagugu caayayaa ee caawiyaydii aad tiri. Hadde dumarku waa nooca, waa kugu caayayaan. Wixii casarkii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa baa layiri. Marka stop, shaqayso, ka guur meeshaa joogtid. Ani intaasaan ku dhihi lahaa, ka guur agtiisa, ka guur meel aa codkiisa ka maqlaysa, block garee meel kasta, bedelo emailkaaga, bedelo WhatsAppkaaga, bedelo taleefonkaaga, bedelo wax walba oo isaga xaggiisa a bedelo. Ilmahaaga dadka isaga hareerihiisa degan kala xiriir iyo dowladda in lagu tuso. Taaseed intaas samee, waa heal garoobaysaa. Exercise samee, maxaa la dhahaa, saa u nooshahay bedel. Qaabka hadda a u nooshahay, nolosha a hadda ku dhex jirtid ka dhex bax, qaab kaloo cusub inaa u noolaata loo baahan yahay haddaad rabtid inaa heal garowdid. Waa talo, walaal. Marka bini aadanna Ilaahay nooma jabsho. Ninkuna naagti baacsata ee riyato wuuba ka sii cararaa. Marka ka har ninkan. Ninkan naagu gursa, reer uu yeeshay, leave it alone. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Haniyey walaal, fahan wax yaan lagugu wiirsan. Asalaamu calaykum.